Warwareego waa laga koraa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu." Eg, dallada weyn waa maxay? Dallada weyn waa shucuub weeye, shacbiyadii weeye. Qabaa'ilku taasay ku xoraysan yihiin, taasay ku hoos jiraan. Maxaa loogu talagalay? Marka gabadha la kala guursa, gabdhaha la kala guursanayo, marka magaranaysa maxaa kula mararkaas oo kale in lays yaraa magaranaysa aqoonsado, waa ID card weeye. Laakiin maaha mee wax laysku dilo, maaha wax laysku baabi'iyo, maaha wax laysku maxaa ku dhahda magaranaysa maxaa ku dhahda lagu halaagsamo. Waxa weeye maxaa ku dhahda oo maaha wax meel lagu gaadho maaha. Marka waxaan leeyahay Gedo iyo SSC, waxaan idinka codsanayaa insha Allah bidmillaahi karim, ay ballanteenu tahay kacdoonka buluuga inaad qaadaan oo aad waxa weeye maxaa ku dhahdaa meel walba aad gaarsiisaan meesha ugu dambaysa. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxaan idinku dhaaranayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre calanka aad kor u qaadaysaan ayaa dilaya, kaasaa u dhammaynaya, kaasaa u dhammaynaya oo aakhira u diraya. Uma baahna wax kale, uma baahna xabad, uma baahna oo wax kale uma baahna oo magaranaysa maxaa ku dhahday kaasaa meel walba gaadhaya oo Xamar gaadhaya oo maxaa ku dhahday Hargeysa gaadhaya oo magaranaysa meesha la yidhaahdo magaranaysa Kismaayo gaadhaya. Shacabku waa wada ooman yahay, shacabku waa wada cabursan yahay, shacabka neeftaa lagu dhajiyey. Shacabku makhraj buu rabaa, meeluu joogaba makhraj iyo meeluu uga baxo beladan qowlaysatadan qabsatay ee waxa weeye maxaa ku dhahday calooshoodu shaqaystayaasha ah ayuu shacabku doonayaa. Waxaan idin leeyahay markaa shacabka xoreeya, shacabka xoreeya. Waad haysataan tusaalihii aad qaadan lahaydeen, waad haysataan. Xoreeya shacabka oo waxa weeye shacabka ka magaranaysa ka saara waxa weeye maxaa ku dhahday digsiga ama kildhiga ay madaxa la galeen ee ay jabhadihii xaaraamiyiinta ahaa ee waxa weeye qowlaysatada qarannimadii ummadda Soomaaliyeed burburiyey ay madaxa u geliyeen. Ka weynaada oo ka kora oo qowmiyiin noqda oo qarannimo baadi doona oo qabyaalada ka fogaada oo afkiina hagaajiya oo dhaqankiina hagaajiya oo akhlaaqdiina hagaajiya. Taa ayaa Ilahay wax idinku siinaya. Tusaale yar baan idin siinayaa. Maanta roobka iyo barwaaqada SSC ay haysato, wallaahi waxaan u qaadanayaa oo aan filayaa inay tahay waxa weeye roob nimcadaas sidaa u maashaysay dhulkaas. Waxa weeye damiirkii wanaagsanaa ee soo noqday baa sabab ah. Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla dayuuska, ma jecla daalinkana, ma jecla nacaskana, ma jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala damiirka nool buu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay dulliga inaad diiddo buu jecel yahay. Taasaa keentay inaad barwaaqada iyo badhaadhaha iyo bashbashka meel walba xariirda wadhan tahay, meel walba xoolihii barqadheriga ay yihiin, meel walba waxa weye maxaa ku dhahay nimcadu ay daadsan tahay, hawadii ay freshka tahay, maasha Allah. Nimco barwaaqo aan la arag maxaa ku dhahay muddo dheer Ilaaha subxaana wa tacaala saa ugu maasheeyey. Waxa weeye Ilaahay wuxuu jecel yahay waxa weeye sharafku jecel yahay. Waayo waxa weeye weynu Ilaahay wuxuu inagu abuuray karaamo, wayna karaameeyey. Marka markaad iskaraamaysaan, Ilaahay subxana wa tacala waa idin karaamaynayaa, waxaa idin u baahantiina waa idin siinayaa, waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay waxa weeye ka kaca fadhiga insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kusoo gebagabaynayaa magaalada Garoowe oo la jaalka iyada sida loola dagaalamayo SSC, sida loola dagaalamayo reer Gedo, iyadana duulaanka lagu soo qaaday ee aynu maqalay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay ee Puntland oo dhan qorshuhu ah in la dumiyo. Waxaan idin leeyahay Garoowe, Garoowe caasimadii dalka ayaa tihiin, caasimadii hooyadii federaalka ayaa tihiin. Waxa weeye waxaanu sharaxaynay oo aanu diyaargaraynaynay inaad noqoto caasimadda waxa weeye maxaa ku dhahday mustaqbalka inaad noqoto ayaanu sharaxaynay oo soo wadnay. Laakiin sidani waxa weeye maxaa ku dhahday waa kudka guura qanjow guur, waa Xamar cusubaad. Xamar iyo Garoowe waxay noqonayaa kudka guura qanjow guur. Marka waxaan leeyahay hal sharafta ha la ilaaliyo oo karaamada ha la ilaaliyo oo magaalada cayda ha laga daayo oo ceebta ha laga daayo oo waxa weeye shacabka la cadibaya ha la daayo oo waxa weeye nimanka horgallada ah, horgallada waxa weeye reer waxa weeye Garowe gacan bira ha lagu qabto oo dadka ha laga badbaadiyo oo dalka ha laga badbaadiyo oo deegaanka ha laga badbaadiyo. Garowena maxaa kula intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ballanteenu waa kacdoon. Shacabka reer SSC, shacabka reer Gedo, shacabka reer Garowe iyo shacabka reer Puntlandba, waxa weeye ballanteenu waa kacdoon. Dalka waxaynu u baahannahay, waa lagu soo duulay dadkan, waa lagu soo duulay. Waad arkaysaan Xamar waxa ka dhacaya, wax magaratadii Xasan Sheekh waxa uu durbaanada uu tumayo iyo waxa uu isleeyahay wax ku hel.
Ee uu magaranaysaa sunta uu soo dhibay Ismaaciil Cumar Geelle, ee magaranaysaa la doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu halaago oo aakhiro loogu diro, ee cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ku shaqaysto, ee laleeyahay qabyaaladda, iririisamka iyo kala qaybinta iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed, waxaynu ku burburin karnaa qowmiyaddaas. Kacdoonkaa shacabka ayaa burburinaya. Please, waxaan idinka codsanayaa, arrintaa maskaxdiina geliya, arrintaas waxa weeye ha dhayalsanina, arrintaa qaata, arrintaas dhaqan geliya sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan u baahanahay, waxaan idin leeyahay, halganka waxa weeye waxaa ka dhiman reer SSCow. Waxa weeye Muuse waxa uu doonayaa, waxa uu halkaa isugu adkaynayaa, wuxuu isleeyahay ciidamada Hiil Walaal ee halkaa yimi way kala tegayaan, wuxuu isleeyahay shacabku way daalayaan, wuxuu isleeyahay dhaqaaluhu ka dhammaanayaa, wuxuu isleeyahay berrito waxa weeye sidii kuwii shalayto maalintii dhaweyd Lafa Weyne ka tegey ayuu isleeyahay berrito bay soo kala dareerayaan oo iyagoo kala diyaacaya bay ku imanayaan. Waxaasoo dhan waxa jijabinaya ee burburinaya oo kacdoonka shacabka weye. Kacdoonka shacabka ciidamada dhufayska ku jira waxay u baahan yihiin waxa weeye, maxaa ku dhahday, moral support bay u baahan yihiin, moral dhis bay u baahan yihiin. Waxay moralkooda dhisayaa waa kacdoonka shacabka iyo codka shacabka iyo taageerada shacabka ayay dugsanayaan markay arkaan gabdhahoodii iyo wiilashoodii, hooyooyinkood iyo aabbahood oo meel walba ka qaylinaya oo taageeraya oo garab taagan oo la guulayst u ducaynaya oo le hore u socda. Waxa weeye ma soo jeensanayaan, ma soo jeensanayaan. Laakiin haddaad ka aamusaan oo iyaga iyo dhaxanta iyo dhufayska iyo maxaa ku dhahday dabaysha iyo gaajada iyo xanuunaha aad isu daysaan, dee way daalayaan, way daalayaan. Marka waxaan leeyahay, furaha guusha aad haysataan waxa weeye waa maxaa ku dhaha, furaha guusha aad doonaysaan waa kacdoonka shacabka, waa kacdoonka shacabka. Allah idin garansiiyo. Waan aamusnaa muddaan idin daayey oo aan idhi waxa weeye bal hadda ha arkeen, ilaa garan waaye. Adigu meeshaad kala hadlayso waa garan waayeenoo ma arkaane, bal muddo sii, bal hadda fiirso. Maanta waxaan idin leeyahay, waan idinku soo gabagabanaya, United Nationku qoraalka uu soo saaray iyo kii shalay farqi yar baa u dhexeeya, farqi yar baa u dhexeeya. Waxa weeye huwa huwa weeye. Qoraalka Muuse Biixi uu soo saaray iyo SNMtuna waa kii shalay oo kale. Halkaagii baad joogtaa, ciidan ma garanaysa maleeshiyada argagixisada ahaydna gurigaagii bay joogtaa. Xaggee fadhi kuu yaallaa? Xaggee fadhi kuu yaallaa? Shacab yow, maxaa ku dhaha, shacabka reer Buuhoodlow, shacabka reer Boocamow, shacabka reer Xudunow, shacabka reer Taleexow, shacabka reer Samaayow, shacabka reer waxa weeye Werwerow, shacabka reer magaranaysa maxaa ku dhaha Kalabaydhow, shacabka reer waxa weeye maxaa ku dhahday Dharkaynow, xaggee bay kuu taallaa? Maxaa ku dhahday shacabka reer Tukaraqow, xaggey kuu fadhidaa? Xaggey kuu taallaa aamusnaan? Ka kaca fadhiga baan leeyahay, ka kaca fadhiga oo waxa weeye maxaa ku dhaha halganka dhammaystira oo doorkiina qaata. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay ha idin wada barakeeyo, hana idin guuleeyo. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Wabaaraka Allahu fiik. Waxaan sugayaa insha Allah markay garaadadu soo noqdaan, Xamar ka soo noqdaan. Waan maqlayaa Xamar waxa weeye maxaa ku dhaha Cabdi ninkii la odhan jiray waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Caydiidna garle, Calina garle. Waxa weeye maxaa ku dhahday, waa waynu ognahay Xasan Sheekh, waynu ognahay Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geele ayaa xukuma baladow oo maxaa ku dhahdaa orderka u haya. Wuxuu yidhaahdo samee buu samaynayaa, laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin waxa weeye maxaa ku dhaha kacdoonka shacabka. Ismaaciil Cumar Geele waxa daadka qaadaya waxa weye kacdoonkaasaa u tegaya. Muuse Biixi kacdoonka u tegaya garan maayo, doqon ma garato weye kacdoonku, doqon ma garato weye, doqon waxba ka garan maayo. Waxa weeye fariidna waxa weye maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana watacaala ma garanayo. Doqontay dhegaystaan baan u malaynay kuwa fariidadan. Waxaan leeyahay kacdoonkaas ayaa ah waxa weeye halganka inta ka hadhay, silsiladaha iyo gidaarada yaryar ee soo hadhaaga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa ku dhahay Ismaaciil Cumar Geele, waxa weeye isku dayadooda, dhagartooda waxaa burburinaya kacdoonka shacabka. Ha la abaabulo shacabka, ha la abaabulo shacabka. Haddii kale garaadada iyo maxaa ku dhaha guddiga wallahi waa la xisaabtami doonaa. Halkanaan uga soo dayn, maxaa ku dhaha aan dagaalkaygu ka bilaaban doonaa. Sida ugu degdega badan ee ugu dhaqsaha badan waa inaan aragnaa kacdoonka shacabka insha Allah biidni illahi kariim. Adiga reer Gadona sidaas si lamid aan ka rabnaa, waa inuu kacdoonku isqabsadaa, meel walba waa inuu gaadhaa. Waxa weeye reer Garowgana sidaas si lamida shacabku waa inay soo baxaan, Aaranjaan waa inay ka xoroobaan. Taa weeye ballanteenu insha Allah. Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Boorame buu kacdoonku isqabsan doonaa. Ha caawinina cadowgiina, ha caawinina cadowgiina. Inaad aamustaan waxay caawin bay u tahay cadowgiina. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.